Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, idin ahaantiin melba aad joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Soomaaliya Cable idinkaga imaanaya xaruntiisu wuxuu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka inta hooda ku jiro waxaad ila socodsiin doontaa anigoo Salma Xaaji Xuseen. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka ah Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka hadlay cabashada shacabka Muqdisho ee nadaafadda magaalada iyo amniga. Canshuur bixiyaasha Muqdisho oo walaac ka muujiyey saameynta roobka uu ku yeeshay wadooyinka magaalada, iyadoo maamulka gobolka Banaadir lagu dhaliilay waxqabad la-aan. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo furay shirka maalgashiga dhaqaalaha buluuga ah ee Soomaaliya. Daawadayaal, qodobadaasi waxay hayeen kuwa ugu door koran warkeena. U diyaar garoowa ayagoo intaasi ka faahfaahsan.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Warkii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka hadlay cabashada shacabka Muqdisho ee nadaafadda magaalada iyo amniga. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaysa waryaheena Bushra Bashiir Cabdi.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay inay soo gaartay laba fariin oo uga timid shacabka ku dhaqan caasimadda dalka, isla markaana kala ah arrinta daadadka ka dhashay roobabkii ugu dambeeyay ee da'ay iyo dhagxaanta ku xiran wadooyinka muhiimka ah oo ay dhibaato ku qabaan dadka shacabka ah. Maamulka gobolka Banaadir ayuu faray in si degdeg ah wax uga qabtaan arrintan biyaha fadhiya wadooyinka, kuwaasi oo kala xiray qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Isagoo ka hadlay arrintan amniga ayuu tilmaamay in lagu guuleystay xaqiijinta ammaanka caasimadda, lana wado qorshe lagu qaadayo dhagxaanta yaala wadooyinka muhiimka ah.
Marka waxaan leenahay dadka reer Muqdisho, fariintiini waana soo gaartay. Laba fariimood oo muhiim ah oo dadka reer Muqdisho ay soo direen ay jirtaa oo fariintooda aan gaadhnay. Mid aynu soo gaartay, mid waxa weeye biyahaas in wax laga qabto oo iyo daadadka mar walba magaaladan ee kusoo rogmada oo dhex fadhiista oo jidad magaalada kala gooya oo dadka dhibaateeya oo guryaha biyuhu ay galaan. Taa in wax laga qabto waa qodob. Qodobka labaadna waxaa weeye amnigii haddiiba magaalada fiicnaaday in dhagxaanta la qaado. Ayagana waa fariimaha ka imanaya bulshada. Waxaan leenahay bulshada reer Muqdisho, fariimihiina wayna soo gaadheen, waana la samaynayaa haddii Ilaha yidhahdo. Arrintaas guddoomiye waxaan gobolka faraynaa inay u howlgalaan sidii wax looga qaban lahaa. Waan hubaa inay ku dhex jiraan oo aysan labadan habeen seexanin oo aada u ordayeen, laakiin haddana waxaan u baahannahay in sideedaba in magaaladan habka ay hadda biyuhu ay u fadhiistaan iyo siday ku socdaan iyo laamiyada la dhisayo maalin walba dhisaysaan way isdiidan tahay. Marka waxaan u baahannahay habkii dhiriininka ahaa ay biyuhu u mari jireen ee saxda ahayd in la raadiyo oo magaaladan biyaha laga saaro. Dhibaato badan oo muddo dheer lagu soo qabay baa jirta. Jidka lasii dhisaana wax weyn ma keenayo, meeshii biyaha shubayeen buu celinayaa, kadibna waxay noqonaysaa inay xaafado kale ku dumaan. Marka culays badanaa ka jira magaalada. Waddankeenna maalmahan waxaa ka socdaa roobab waaweyn iyo daadad ayaa ka socda. Runtii dad badan oo fara badan oo nus milyan Soomaaliyeed ee gaaraya ayaa dhibaatooyin fara badan runtii daadadkaasi ay u geysteen oo ay qixiyeen, oo caawa iyaga dadkoodii waaweynaa iyo carruurtoodii iyo hooyooyin ayaa laga yaabaa inay bannaanka ku umulayaan oo aysan haysan isbitaallo, aysan haysan guryo iyo shelter iyo meelay galaan, oo aysan haysan cunto, dawo, intaa midnaba aysan haysan. Marka culayskaas haysta dadkeenna sayba usii kala daran yihiin runtii gobolka Gedo oo dhibaato weyn runtii meelaha qaarkood ay soo gaartay, iyo Baay meelo Bakool ka mid ah ayaa ugu sii daran. Marka waxaan rajaynayaa Inaan la qaybsanno bal marka hore dareenka iyo xanuunka dadkeenna haysta, ee dhammaanteenna aan isku dayno inaan ka qayb qaadanno dadkeenna sidii loogu gurman lahaa. Dowladdu way dadaalaysaa, wixii tabarah ma yaraysanayso duruufaha lagu jiro, iyada oo runtii caalamkana waa u qaylinay, waa u qayshanay, waa la kulannay, wixii ay hayaanna waa arkaynaa iyo dadaalkooda. Dowladdeennuna wixii hayso oo dhan waxba may hagran mana hagranayso. Doomaan geynay oo si aad garanaysaan doon intaas leego weyn oo diyaarad baa lagu qaadaya la dhahaya, waa iska garan kartaa culayskay leedahay. Haddana inaan maantana Baar Dheere geyno, daraadna aan geynay Luuq, runtii waa hawl wanaagsan bay ahayd, wax fiican baynan ka qabatay, dadkana wax badan bay u tartay. Waxaan rajaynayaa dhammaan ugu baaqayaa hay-adaha iyo cid kasta oo dalkan joogta iyo dibaddiisaba in dadka Soomaaliyeed arrimaha caafimaadka oo runtii daadadkan waxaa ka dhasha aad taqaanaan, shuunbiyood, malaria, qaniin iyo masas iyo wax walba, waxyaabooyin fara badan baa ka dhasha oo culaysyo ah. Marka in arrintaa laga howlgalo oo hay-adaha dalkan joogayay dhammaantood ay ka howlgalaan ayaan faraynaa runtii. Intii kale ee walaalo ah ee arrintaas wax nagala qaban kartana waxaan ka codsanaynaa inay wax nagala qabtaan.
Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, Muqdisho.
Canshuur bixiyaasha Muqdisho ayaa walaac ka muujiyey saameynta roobka uu ku yeeshay wadooyinka magaalada, iyadoona maamulka gobolka Banaadir lagu dhaliilay waxqabad la-aan. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaysa waryaheena Nimco Muxudiin Cardoof.
Xasan Shiikhow, aakhiriyan wax lagaa weydiin madaalow, tan waa aragtaa maanta adduunya waa meeqa kun oo taqaana aad dhimatay, meeqa kun aad taqaanaa dhimatay, adna beri saasaa u dhimanay. Xisaabta aqligaada maskaxdaada ha shaqeyso.
Magaalada Muqdisho ayaa wajahaysa culays dhanka isku socodka magaalada ah kadib maalmo roobab kooban ay ka da'een magaalada. Maamulka gobolka Banaadir ayaa lagu dhaliilay hab dhismeedka wadooyinka laamiga ee caasimadda oo ay muuqatay inaysan xamili karin daadadka ka dhashay roobka. Culayska ugu weyn ee muujiyey fashilka dhismaha wadooyinka ayaa ah daadadkii kala xiray magaalada, iyadoo weli ay muuqato feejignaan la'aan halista roobka. Wadayaasha mootobajaajta oo ah kuwa ugu badan oo ku shaqeeya duruufta wadooyinka magaalada Muqdisho ayaan ka wareysanay xaalka magaalada.
Waa dhibaato weyn aan ku qabnaa waddooyinka. Waddooyin badan waa go'an yihiin, kuwii aan go'nayn waxaa waaye taraafik la'aanaa lala mari la'yahay. Meelaha qaarkood carra iyo magaciisii waxbaa iska soo galay. Marka dhibaato weyn aan ku qabnaa. Dhibaatada waxaa keenayana waxaa waaye dhismaha shirkadihii hore oo qandaraaska la siiyey wax sii weji umaysan samayn. Marka dhibka ugu weyn oo aan qabno waa intaas. Marka maamulka gobolka waxaan ka codsanaynaa hadda kadib shirkaddii dhismo la siinaayo macnaha waa in ay ku dartaa mashruuca in sii weji loo furo. Wallahi rafaadaa lagu qabaa, rafaad weyn. Waa arkaysa inta baalkii waxay mootooyin la tageen, waxay magaciisiya dadka qaar ah maaragtay waxaa loo sameynaya biriijo yar ay ku gudbaan, xaafadooda ku gudbaan. Marka dhibaato weyn aan ku qabnaa. Waana mahadsantahay maamulkana. Waxaan leenahay waddooyin badan, waddooyin badan, isgoyska Bakaaro iyo isgoyska Dabka waddada u dhexayso ilaa Dhagaxtuur, horta taas caadiba u go'daba. Tan kale ilaa iyo labada isgoysoo inta la yidhaahdo Soobe iyo inta u dhexaysa ayadana isgoyska Danwadaagaha waa go'an yahay. Kan Fintuuna Oktoobar mara ee tikada sii hormaraya iskool Buluusiya sii hormarna sidoo kale waa go'antaa. Waddooyin badan waa tan soddonka Daalo kat waa ayadana everywhere.
Wadooyinkaas ma wadooyin laami saaran yihiin?
Waa saaran yihiin, inta ugu badan laamiyaa saaran, inta ugu badan laamiyaa saaran, laakiin meel ay degayaan marka hore dhismihii horaa qaldanaa, no ma fahanta adi macnaha dhismaha horaa qaldanaa. Marka waxaan leenahay maamulku maaragtay waxaan nahay canshuur bixiyayaal, canshuurta markaa nagu soo laabato fadlan. Intaasaan sheegaya, waan mahadsantihiin.
Horta dhibaato adag ayaa ka jirta magaalada. Soomaalida waxaan aniga aad aan isku weydiiyaa nimanka madaxda noo ah waa ilaa sida la sheegay culumaa lagu tilmaamaa. Sida iyadoo biyihii ay dhibaato ay ka jiraan ayaa 24 saac waxaana laga qaadaa canshuur. Canshuurteenna aniga waxaan aaminay marka in ilmahooda ay ku biilaan oo dalka iyo dalka dadba waxba aan loogu qaban. Marka culummadan waxaa fiican in muxuu ahay kitaabada waxay ka hadleen, xadiisyada waxay ka hadleen. Xasan Shiikh soo bilaaw ilaa duq magaalada Muqdisho waa nin culumaa.
Haddana dhibaato adaga magaalada ka jirto indhaha laga wada qabsanaa. Sidaa ay tahay haddana askar inta soo dirsadeen waxaa lagu leeyahay taarikadana waa la gelinaa, canshuurta in lagugu leena waa la gelinaa. Nimanka waxa ii gelinayo dhiiqadii ay dhex taagan yihiin dhiiqadii. Kii la soo diray damiir ma laha, aniga waa dhibanahay, kii soo dirana damiir ma laha. Marka bini'aadinimada iyo islaamnimada inta la fiiriyo, aqliga inuu shaqeeyaa muhiim ah. Nimankan kuraasta ku fadhiyo haddaa fiiris wax aqliga inaysan heenin oo habraha canjeerada Dubai ay ka qayrooyinaa fiiriye aniga. Waayo waxaan kuu sheegaa qofka waa ina damiir kambaniga waxaan dhisaa leeyahay qandaraasaa la soo siiyey in adeerkiisu waayo. Biyo mareen ma laha, laami fiican ma saarno. Hadda laamigan oo dhagax tuur guryaha ka go'a, guryo ceelalaa ka go'a, ceelal. Hadda roob yar hadduu yimaado laba mooto meesha muxuu ah isku xidhmaan bis waa labadaas mooto daadaa qaadaya. Maalin hore dhibaatada ka dhacaysa waa ujeeda baabuurta iyo mootooyinka daadka qaadaya. Baabuurtooda waxay ku jirtay 21 October, baabuurta dowladda oo laba baabuur oo dowladda. Marka meesha waxaa ka muuqda mas'uuliyad darro iyo cilmi la'aan. Shaygan waxaa fiican Ilaahay dartiis inaad wax u qabanayso. Meeshaan Ilaahay dartiis ma taallo. Soomaali waxaan leeyahay ha sabarto, hana Ilaahayna ha u noqoto. Wax kale aanan kula talinayo uma jeedo, dowladna uma jeedo, uma soo socoto, cidna uma maqno dhibaatada meesha ka taagan. Marka warkeyga intaasaan kusoo koobaa. Salaamu calaykum. Xasan Shiikow, aakhiriyan wax lagaa weydiin madaalow, tan waa aragtaa maanta adduunyo waa meeqa kun oo taqaana aa dhimatay, meeqa kun aa taqaanaa dhimatay, adna beri saasaa u dhimanay. Xisaabta aqligaada maskaxdaada ha shaqeyso.
Aad iyo aad Ilaah baana noo keenay, Ilaah baana ku mahadsan. Laakiin dhibaatooyinka aan ku qabno waxaa ka mid ah ayadoo meelihii aan mari jirnay oo aan ka wareegi jirnayna qaarna dhagaxyo yaallaan, qaarna dhooba qarisay, qaarna laamiyadii ay go'aan oo ay jajabeen. Waxaa ka mid ah laamiyadii jajabay laamiga dabka ka leexdo oo ilaa iyo isgooska Bakaaraha, iyo laamigan shaqaalaha ka leexdo ilaa iyo isna taga Shiirkola, waa go'an yahay, waa jajabay, waa lala tagayba laamigii oo dhan. Laamigaa la saarayna waa la leeyahay, laamina lama saarin. Marka baabuurtii soo wareegin jirtay oo meelaha ku soo wareegi jirtay ama bajaajyada soo wareegi jiray ma soo wareegayaano. Inta qaleelka ah baa la isugu yimid oo ah laamiyada qaleelan aa la isugu yimid. Marka jam bay noqotay, maanta maba shaqaysan karnaba, hataa meel aan marnaan la'nahay, meel walba way xidhan tahay.
Wadooyinkii dhammaay roobab ka da'ay baryahan Muqdisho ayaa eber ka dhigay. Sababtaasna waxaa loo eedeynaya, eedda ugu weyn waxaa qaadanaya maamulka gobolka Banaadir oo aan ka koontaroolin shirkadihii dhisay waddooyinka. Meeshaas waxaa la dhihi karaa eed weynay ku leeyihiin waddooyinka Muqdisho nimanka dhisaya oo macnaha qandaraasada ku qaadanaya. Sidii la rabay iyo kontaroolkii la rabay inay dowladdu ka samayso ma aysan ka samayn. Waayo haddeer waddadan isgoyska Bakaaraha waxaa moodaa weligeed inaan la dhisin, mar dhowaana la dhisay. Macnaha meesha ku jira waxay tahay wax oo macnaha ii sheeg isdabagala iyo wax maarata ii sheeg la xisaabtana aan meeshaas oolin.
Ahaan aragtida hadaa ka dhiibto, waxaan leeyahay horta waddooyinka waddooyin meesha ma yaalaan. 90% waddooyinka way dhammaan, yani burbur waa. Maxaa yeelay waddooyinka ugu badnaa hadda anaga aan ka shaqeyn lahayn, mithaal markaa Xamarweyne aan rabna meel aan marayno male, markaa Bakaara aan rabna meel aan marayno male, markaa rabnaa dibka aan ka tegna meel aan marayno male. Qof walbo madaxda ah waa u jeedaan, waxaasoo dhan way arkaan. Cidda hadda moog u qabta ma jirtaan, ma jiraan. Marka qof walba waxaas way arkaan. Marka waxaa loo baahanyaa madaxda lacagta ay qaadaysa lacag aniga 100% xitaa way ka badan tahay aaminsana lacagta ay canshuurta ay mootooyinka ay ka qaadaan dowladda way ka badan tahay aaminsana. Dakhliga kala soo galaa markii laga tago canshuurta mootooyinka laga qaadaa waxaan dhowe laamiyada iska daaway lama laami laamiyay kor saartaa. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa in waddooyinka ay noo sameeyaan. Waxaas NGO ina yihiin aan ujeeda aan aragtida markaa ka hadlo, lianna waddooyinka wax yar oo howl yar oo ummadda ay arkaan aa laga qabanaa ilaa muddo 2 bil 3 bil bacdeen nooshii meesheeda ay taagan tahay. Mithaal waddooyinka hadda waxaa arkaya waddadan oo Villa Beri waddada tagaysa Xamarweyne tagayso, saddex laami laba laami aa la saaray. Marka dowladda waxaa waabay naftirkeeda waxaa habboon waddooyinka ay saaraysa laami inay saaraysa, mashruuc ay bixinaysa mashruuc saxan uu yahay.
Sidoo kale halkan dixdii dabka sidaas si leeg qashin meedhan bay noqoteen, xaafadihii bay daad u soo galeen, waxa wixii oo dhanba waa xidhmeen, waddooyinkii waa adiga arkayo, laamiyadii waa jajabeen, meel walba qashin baa yaalla magaaladii Muqdisho. Arrintaasi waa arrin saamayn ku leh wufuudda caalamiga inoo imanaysa, waa arrin saamayn ku leh xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud maalintuu ninkan talada u dhiibaayey, waxaan aaminsanahay nin ree Awdal ah oo reer Boorama inuu talada u dhiiba ayaan aaminsanaa, si dalkan iyo dadkan iyo dadkan ay u horumaraan.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable, Muqdisho.
Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka shiray furitaanka kala fadhiga afraad ee baarlamaanka federaalka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo ay weheliyaan Labadiisa ku-xigeen ayaa maanta xafiiskiisa kulan kula qaatay gudoomiyaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ku-xigeenkiisa koowaad Cali Shacbaan Ibraahim. Kulanka guddoonka labada gole ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa looga hadlay furitaanka kala fadhiga afraad ee baarlamaanka labadiisa aqal, iyagoona iska xog wareysteen dardargelinta shaqada baaxadda leh ee hortaala labada gole. Madaxda ayaa isla qaatay in waqtiga rasmiga ah ee la furi doono kala fadhiga afraad ay jadwaleyn doonaan guddiga joogtada. Xukuumadda federaalka ayaa ka hadashay heshiiskii laga gaaray qeybsiga 40,000 oo askari ah oo boolis ah. Muqdisho waxaa lagu gaaray heshiis u dhexeeyay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ka oo la xiriira qaybsiga ciidanka booliska ah oo tiradoodu gaarayso 40,000 oo askari. Nidaam federaal ayaa lagu qaybsanayaa ciidanka, waana mid ka mid ah barnaamijka amniga ee la xiriira in la helo ciidan tababaran oo ka howlgala deegaanada dalka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka hadlay heshiiskan lagu dhisay ciidanka cusub ee booliska.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ah ciidankii ugu horreeyay ee Soomaali yeelato, hooyada ciidamada qalabka sida, muhiimad gaara ayuu u leeyahay si walba dhinac kasta dowladnimada, hadday noqoto dhinaca amniga, hadday noqoto kala dambeynta bulshada, hadday noqoto horumarka iyo dhaqaalaha, meel uusan ka shaqaynin ma leh. Maadaama ciidankaasi saas ahmiyadda intaa leeg leeyahay, daryeelidiisa iyo habeyntiisa iyo horumarintiisu waxay aas-aas u tahay dhisidda qaran micno leh oo dalkiisa iyo dadkiisaba anfaca. Taas ayaan rajaynayaa inaynu cagta saaray, waxaana inoo bilaabatay waayo cusub iyo tallaabooyin cusub iyo itijaah cusub oo insha Allah aan rajaynayo in ay kusoo aan ku gaarno meeshii aan u soconnay iyo ujeeddooyinkeenna waaweyn ee qaran. Waxaan rabaa inaan adkeeyo tirada ciidan ee aada hadda qaybsateen ee booliiska ah. Ma aha booliis la yska qoranayo, ma aha. Waa booliis aada looga fikiray oo ay ku xiran tahay la wareegidda amnigeenna aan la wareegayno oon kala wareegayno walaalaheen oo ah ATMIS oo muddo dheer waddankan joogay, oo aan uga mahad celinayno dadaalka ay runtii ayna geliyeen iyo sacrificeka ay inoo sameeyeen naf iyo maalba. Waan uga mahad celinaynaa, maadaama aan u soconno marka inaynu gaarno isku filaansho oo dhinac walba ah, hadday noqoto dhinaca dhaqaalaha, aan rajaynayno insha Allah inaan isku filaansho dhaqaale gaarno, oo aan gaarno isku filaansho dhinaca amniga ah, oo innaga aan lafaheenna iyo dalkeenna amnigeenna aan nafteenna ku sugno. Ciidankaani waa aas-aas wuxuu ka yahay mas-uuliyadda intaa la eg oo ay dunidu inagu wareejin doonto amnigeenna, oo la odhan doono waad qaan gaarteen, amnigiina idinku la wareeg. Saa darteed tirada dowladda federaalka ay kusoo aada ee booliiska ah waa tiro la rabo ay waajib tahay in la qalabeeyo oo dhammaanba tayo ahaan iyo tiro ahaan loo diyaariyo sidii uu amniga ula wareegi lahaa. Kuwa stateka kusoo aadana waa sidoo kalea laga rabaa. Waxaa waajib ku noqonaya stateka in uu sidaasoo kale u diyaariyo tayo ahaan iyo tira ahaan intaba ciidankaas uu qaatay iyo tiradaa uu qaatay inay yihiin kuwo loogu talagalay in ay la wareegaan amniga dalka.
Aada buu umahadsan yahay wariyaheena Maxamed Axmed Siyaad Geelle. Guud ahaan daawadayaaltaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xaruntiisa dhuxu uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka waxaad ila socodsiinaysa anigoo Salma Xaaji Xuseen. Inta aan kulmi doono wararkaani war lamid ah, waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.